La toosinayaa, la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahdaa.
Dadkii dhan point of order. 200 point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaan aan isxushmayno, xildhibaan aan isxushmayno. Xildhibaanku karaamiyo sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay. Inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshiina ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudana guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana la isku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa lagugu qabtay? Maxaa lagugu sameeyey? Waxba. Subax kastaa soo kala hadaane, abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo hadalaan waxba soconayn. Haddaadan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado, waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaado. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hoggaami sharciga aad haysee xeeroosaadkiiyo dastuurka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.